Waxaan maanta ka hadlaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladda Bakistan nuclearka ay haysato iyo Maraykan iyo reer galbeed qorshaha ay wadaan oo ah in nuclearka Bakistan la baabi'iyo oo la burburiyo. Iyagu mar walba uma ogola waddan muslin ah oo awood leh. Bakistan, sidaan wada ognahay, waxaa dariskeeda ah Hindiya oo aad cadow u yihiin. Hindiyana populationkeedu ilaa 1 bilyan iyo xoogaa weeye. Marka nuclear buu leeyahay, iyaduna nuclear bay leedahay. Bakistan dadaal ay dadaasha ayay ku gaartay, waxaana nuclearka u sameeyey nin la yidhaha Cabdulqaadir Khan oo 2023-kii dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Ninka ayaa u sameeyey, nin qiimo badan ayuu ahaa. Waxayna Bakistan ay nuclearka ay tijaabisay bamkeeda 1998-dii, muddo dheerna way soo waday. Bakistan marka maxay tahay? Bakistan waa dal muslim ah, wuxuu ku yaalaa South Asia, koonfurta Asia. Populationkooda waxaa lagu qiyaasay 240 ilaa 241 milyan. Waa waddanka labaad ee ugu tirada badan muslimiinta markii la yidhaahdo adduunka muslimiinta joogta. Waa waddanka labaad, waxaa ka badan waddanka la yidhahdo Indonesia. Bakistan ayaa ku xigta. Bakistan waa waddanka keliya ee nuclear haysta oo muslin. Waxaa la sheegay madaxyada nuclearka ay Bakistan haystaan ilaa 170 madax. Wadamo badan ayay ka horeeyaan xagga tiknolojiyadda. Maraykanku hadda wuxuu qorsheynayaa sidii Bakistan tallaabo military oo ku saabsan nuclearka looga qaadi lahaa. Taliya ku-xigeenka amniga qaranka Maraykanka, ninka la yihahdo John Boehner, macadka nabadda ee Washington maruu lecture ka jeedinaya ama uu ka hadlaya, wuxuu yidhi: "Bakistan waxaan ka warhaynaa inay samaysatay gantaalada ridada dhaadheer oo Asia oo dhan ka gudbi kara, Maraykanna soo gaari kara. Marka waa in tallaabo military iyo mid diblomaasi iyo mid siyaasadeed iyo mid cunaqabateyn intaba laga qaado." Waxaa la sheegay afar nin oo ragga ka saacidaya Bakistan inay gantaaladan ridada dheer ay hormariso oo ganacsato ah, afartiba cunaqabateyn ayaa lagu soo rogay. Xilligii Daalibaan uu weerarayey Maraykanku, waddanka uu aadka u isticmaalay waxay ahayd Bakistan oo aad Maraykanka ula shaqaysay, xabiib dhowna la ahayd. In badanna ay sheegeen haddaysan Bakistanna saacidin, Afghanistan waxba kama qaadneen mana qabsaneyn ay yidhaahdeen. Suurtagalna nooma ahaateen inaan Bakistan ka dagaalano. Bakistan marka waddan noocaas ayuu ahaa, aada Maraykanka ugu dhowaa. Ninkii dhintay oo la dhihi jiray Pervez Musharraf miyuu ahaa, ninkaas ayaa aada uga saaciday. Waa wadamada ay Maraykanku ka ilaaliyaan madaxweyne siyaasadda reer galbeedka diida inuu yimaado. Ra-iisul wasaarihii hadda ugu dambeeyey, Cimraan Khan, ee la cinqalaabay oo weliba la xiray, nin wuxuu ahaa westernka aada uga soo horjeeda ayuu ahaa iyo siyaasadooda guracan oo muslimiinta ku wajahan. Bakistan marka, sidaan sheegay, 170 madax oo nuclear ayay leedahay. 1998-dii ayayna barnaamijkaas daha ka qaaday, waxaana u sameeyey nin la dhihi jiray Cabdulqaadir Khan. Bakistan waa wadan marka awood military ahaan aada u dhisan. Wadankaas waxaa gumaysan jiray Ingiriiska. Wuxuu ka tirsanaa qaaradda Hindiya la dhihi jiray, wadanka Hindiya, qaaratul Hindiya ayuu kamid ahaa, isaga iyo Bangaladesh iyo Bakistan, wadanka la yihahdo Sri Lanka, waxaasna qaaratu Hindiya ayaa la dhihi jiray. Marka 1947-dii ayay ka xoroobeen Ingiriiska. Marka waa waddan noocaasa. Waddankaas reer galbeedku ama Maraykanku waa wadankii aada ula shaqeeyey. Haddana maanta wuxuu taagan yahay ma aqbalayno waddan muslin oo awood nucleara leh. Waxaan rabaa marka inaan Soomaalida la wadaago, gaalo ninkii daba orda iyo ninkii raxmad ka raadiyaba ma kaa qancayaan. Suuragalna ma aha awood military oo xoog leh inuu waddan muslima haysto, wax suuragala maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Nisaa wuxuu ku yidhi, aayadda Suuratu Nisaa wuxuu ku yidhi markuu ka hadlaya dagaalka, xilliga markii la dagaalamayo, salaada sida loo tukado. Aayaddu way dheereed. Waxaa aayadda qeybaheeda ka mid a Wada aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Gaaladu waxay aada u jecel yihiin oo ay u kalgacaloodaan oo ay aada u jecel yihiin hubka aad ku dagaalamaysaan inaad ilowdaan baa leeyahy. Wada aladiina kafaruu low takfuluuna, inaad halmaantaan, can aslixatikum, hubkiina, wa amticatikum, iyo saadkiina. Waxay saad waxaa la yidhahda wax alla wax dagaalka loo isticmaalo, inaad halmaantaan ood ka tagtaan ama aadan haysanina inaad ka tagtaan bale inaad haysanina iskaba dhaafba ayay aad u jecel yihiin baa layidhi. Maxay markaa samaynayaan? Hubkiina aad ka tagtaan baa layidhi oo ay arkaan adinkoo faraman, fayamiiluuna calaykum maylatan waaxidata, hal mar oo qura markaa inay idinsoo weeraraan. Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: wa aciduu lahum ma stadactum min quwati wa min ribaadi alkhayri turhibuuna bihi caduw Allaahi. War u diyaar garoobaa la yidhi waxaad awoodaan oo military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dadnimaba ugu diyaar garoobaa la yidhi, cadowgiina u diyaar garooba ayaa la yidhi, intaad awoodaan baa la yidhi. Ka waran marka Maraykanka noocaasa oo Bakistan intaad ogeyd dowladdii ka saacide ayaa maanta miiska saaran sidii nuclearkooda iyo gantaaladooda, iyadoo gantaalada la leeyahay balastikada oo ridada dhaadheer bay samaysanayaan, waxa loo socdana ay nuclearkooda tahay inay burburiyaan bay rabaan, laakiin u suurageli mayso. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlihi. Ilaahay ayaga ayuu maaragtay ku celi doonaa. Maraykanna xiqdigiisa, xasadkiisa adduunyadii waa lasoo nacay, waayo wuxuu ku wejigiisii iyo reer galbeedba ay uu ku gubtay dagaalada Gaza, 50,000 oo dumar iyo caruur iyo masaakiina markay laayeen. Ma qof dambaa ka dhegeysan doona? Qof ka dhegeysanaya ma jiro. Gaaladee baa kulaba, nimanka dadka caadka ayaa kule, war sheekadaasu Gaza yaa lagu gowracay ku leeyihiin. Marka annaguna waxaa laga yaabaa inaad maqashaan dad leh Soomaalidu, saaxiibada Soomaalidu waa nimanka la beesha caalamka iyo Maraykan iyo taasu waa wax khiyaaliya, waa wax lagu qoslo. Saaxiibna lama ah, waana cadow. Hadduu saaxiibtinimo qadarinayo, dowladda Bakistan ayuu maanta qadarin lahaa, awooddooda uga baqayaa. Waxaad kaloo ogaataan waddanka Hindiya aad baa Maraykanka u taageera oo ay saaxiibna u yihiin. Israa'iil iyo Hindiyan xiriirkoodu waa 100%, xataa 90% maaha. Bakistan meesha ay ka gows haysato oo ay awood ahaan ku tiirsan tahay, ilaa wadan walba wadan buu ku tiirsan yahay, waa China. China iyo Hindiyana dhul bay isku haystaan, aad bay isu neceb yihiin, horena way u dagaali jireen. Halkaasaa marka arrintu ka taagan tahay. Waddanka Bakistan nuclearka inuu sameeyo sida la sheegay oo in badan jaraa'ido badan ay qoreen, kuwo muslimiin iyo kuwo kaleba, Sacuudiga ayaa ka taageeray. Akhwaanay, waxaad ogaataan waddan muslima si kastoo xataa xukunku uu u qaab daran yahay, xun yahay, kolley marbaa wax laga dheefayaa. Xilligay ahayd garan maayo, waayo toddobaatameyadii ayay soo bilowday Bakistan inay nuclearka samaysato. Sacuudi xilligaa wax ka madaxa anigu ma xasuusto, laakiin waddanka dhaqaale ahaan ka taageeray waa ayaga. Ninkaa dhintay Cabdiqaadir Khan la dhihi jiray, waddanka Holland iyo wadamo badan oo Yuruba ayuu kusoo barteen cilmigan. Cilmigana waxaad ogaataan Soomaaliyay, nuclearka lagu sameeyo waa cilmiga physicska. Soomaaliya jaamacadda Lafoole qeybta physics iyo xisaab ama maths iyo physics baa jiri jiray, ama physics major minor oo xisaaba, ama major oo maths ah iyo physics oo minor. Jaamacadaha Soomaaliya miyaad ku aragteen? Hadda Muqdisho kale boqolaal jaamacadood baa ku yaala. Caruurta maxay bartaan? Computer science, political science wax la yidhaahdo, public relation, calaqaat dawliya, business, account, waxaasa la bartaa. Ku arki maysid wadamada muslimiinta, waa uu ku yaryahay. Soomaaliya anaga badaaba cilmigan physicska oo qofka hadduu barto culumta nuclearka iyo gantaalada iyo hubka iyo waxaa laga sameeya ah, hal macad oo ku yaala lama arko. Waa mushkilo. Cilmigan kaloo asna la yidhaahdo cilmi falaga, xidigiskana kaba sii daranbaba. Soomaalida hadda aad moodeysaan inay dadaan wax aqoon yihiin, 150 sano ka hor rag Soomaaliya oo cilmi falaga yaqaani ayaa jira. Mar baan muxaadaro ka geli doona haddii Ilaah yidhahdo. Cilmigan la yidhaha cilmi falaga waa cilmigan dayax gacmeedyada iyo ku saabsan. Marka gumaysigu markuu yimid ayuu taariikhdii Soomaalida iyo culumtii Soomaalida iyo wixii Soomaalidu cilmiguu taqaanay oo cilmi falaga iyo xisaabaadka iyo wax badana Soomaalida wixii o dhan isagaa qaata. Markaasaa waxaan annaga nagala dhaadhiciyay dad juhaal ah oo eber ah oo baaba ah, annaguna waan aaminaba. Marka waxaan marka raacinaya haddii Ilaahay yidhaahdo, Maraykan iyo reer galbeed si kasta oo ay u dhoolla caddeeyaan oy hay ku yidhaahdaan oo ismail iyagoo kuwa ismail garaynaya wejigooda qabiixa ah.
Ayaa mar soo baxaya oo ah nacaybka ay dadyooga muslimiinta u qabaan. Waxay naagtii madoobeed oo la dhihi jiray Condoleezza Rice, wasiirkii arrimaha dibadda Maraykanka xilliga Bush ahayd, waxay afkeeda ku tiri, ka akhriya Googlaha, waa ku taallaa, iyadoo tiri wadamada Bariga Dhexe waxaan ka dhigaynaa fawda khallaaqa, wax la yidhaahdo fawdo, duwalkana waa ridaynaahay tiri. Fawdo iyo waxay tiri dad isdilaya oo diin isku dilaya oo ideolojiyood aan la aqoonin isku dilaya ayaan ka dhigaynaahay tiri. Ereygaasu waa erey ay lecture ku jeedisay iyadoo meel fagaaraa ka hadlaysa, way ku taallaa. Marka sidii marka taas u suuro gashay tiri, way sii raacisay, dowladaha ayaan ridaynaa. Akhwaaniya, marka waxaad ogaataan Soomaaliyey, annagu waxaan ku badbaadi karnaa diinta Ilaahay inaan qaadano, ku dhaqanno, ayada dastuur ka dhiganno, ayada un baan ku kala badbaadi karnaa. Wixii ka sokeeya wax badanna waa sheegay, culammaduna waa sheegeen, waana aragnay inaanan waxba lagu keenayn meelo kale oo waktiga lagu lumiyo. Dhowr iyo 30 sano ayaa waxaan ku haynaa Soomaaliya toosow, waaba lasii kala cararayaaba, maan toosnaano, waxbaa naga khaldan. Marka hadda xilligan baa waxaan u soo jeesanay inaan reer reer isku dilno, maamul maamul isku dilno, min waqooyi ilaa Kismaayo dhulka Soomaaliyeed meelaan dagaal ka socon waa yaryahay. Hadduu maanta gobol kamida gobollada uu maanta uu bad qabo, meel kale ayay ka holcaysaa. Waad aragteen waxa gobollada qaar ka dhacay, waad maqlaysaan. Marka waxaan marka ula jeedaa, ummadii waxay sharaf ku leedahay qiimo waa dowladnimo. Kuwa dibadaha aadana haddaanay jaaliyad xooggan meeshay tagaanba oo jaaliyad Soomaaliyeeda oo dhaqankooda iyo diintooda ka turjumaysa aysan yeelan, way baaba'ayaan. South Africa mar aan tegey magaalada Johannesburg yaa la iiga sheekeeyey, waxaa jiray Ingiriiska dad Soomaaliya oo Soomaalidii Britishka uu gumaysan jiray oo ilaa boqolaal, 500 baa laygu yiri, ayaa Ingiriisku keenay. Waxaa lagu leeyahay hal mid oo ka badbaada lama arkay baa lama arkaa la yidhi. All waa baaba'een. Xataa mararkii u dambeeyey oo ay ilmahii dhaleen iyo wuxoodii naagihii waxay guursadeen madowga ahaa, kuwa malay la yidhaahdo oo mixed ah ay dhahaan oo midab leh, caddaankiiyo guursadeen. Dhaqanku Soomaalida dad reer guuraaya ahaayeen inta badan, ma aysan lahayn jaaliyad ahaan uma dhisnayn, way baaba'een. Waxaan idiin sheegayaa marka wadamada hadda faraha aan adduunka ku qaxnay, hadday meesha aan tagnaba haddaan jaaliyad iyo community oo jaaliyadii communitygu dowladnimada u dhigmaan aan la helin, mujtamacaas ayaan ka guursanayna, ku milmaynaa, sidaas ayaana magacayaga ku baaba'aya, wayna nagu socotaa. Waxa dad badana waxay ku leeyihiin Soomaalidu adduunka qur'aan badan bay geeyeen, xijaab bay geeyeen. Waa run, adduunka Yurub iyo meel walba qur'aan iyo xijaab iyo waxaan geynay arday qur'aan baranaya iyo mid qur'aan xifdinaya, taasu waa wax wanaagsan. Laakiin waxaa ka dhiman oy waxaasu ku sii joogi karaan oy baqaa ku ahaa karaan inaan system dowladnimo ama maamul la nimaano waddanka. Iyagana waxaan u baahannahay dowlad waddanka saydaraysa oo xukunta oo u qalanta shacabka Soomaaliyeed oo dhibka ummadda ku jira aan kaga baxno oon anagu ku heshiino oo mar walba heli mayne. Dee adduunku waxaad rabta 100% waxa markaa dhisanba oo wanaagsanba la taageero, laakiin ma naqaani caay iyo dagaal iyo baraha bulshada waxaa ka yeeraya, waad yaabe. Marka Soomaalida waxay u baahan tahay unit, inay midoobaan. Waxaan sii raacinayaa nin saaxiibkay ah oo sheikha ayaa wuxuu ii sheegay oo reer Jigjiga ah, mar aan telefon isku maqalay, dowladda Itoobiya qowmiyaadka jooga Itoobiya sida Canfarta iyo Oromada waxaa loo diyaariyaa buu yidhi, hadalkaa u fiirsada, Canfar Canfar baa tihiin baa la yidhaha, level Canfar ka hooseeya maba lagula hadlaba. Waxaa loo diyaariyaa Oromo, waa Oromo intaad aragta la eg. Soomaalidina reer reer baa loo diyaariya, reer hebel baa tahay, aniga reer hebel baa ii yimid uu leeyahay, kuwo kalaa ii yimid wuxuu ku leeyahay majuufa hebel baa tahay, ma reer hebel baa tahay, lama yidhaahdo Canfarta iyo Oromada. Limaada? Ummaddan Soomaaliyeed baa la rabaa in lagu soo kiciyo, annaguna jufu jufaan isu dilaynaa. Marka reer reer iyo oday waa hore dhintay muxuu ahaa udoodidiisa iyo ammaantiisa dani nooguma jirta. Waxaa dan noogu jirtaa ninka walaalka ee kaa soo horjeeda inaadan dilin ood aqbasho dhulkan iyo dadkan inuu kula leeyahay. Laakiin de oday mar hore dhintay haddaad aawadii ku disho, odagaas wata waaba dhintaa, wuxuu ku sugaya warbaba kama haysid, kana waad seegaysaa, waa garabkii ninkii aad garabsan lahayd oo ku difaaci lahaa. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan adduunka sidaasaa looga dadaalayaa in wadani madaxa la soo kaco, annaguna sidaasaan isu dilaynaa xilliga. Marka hadalkeyga waxaan kusoo koobayaa intaa, wabillahi towfiiq.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.